Maamulka Puntlandna waxaan ka codsanayaan kula talinayaa inay joojiyaan runtii nactooyada ama conflictiga siyaasadeed iyo faragelinta ay ku hayaan maamul goboleedka SSC Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mr. Lugatoor oo barasaab u magacaabay gobolka Cayn, runtii waa wax aad iyo aad runtii dadka reer SSC ay ula yaaban yihiin oo runtii aan la filahayn.
Kula wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir ee kusoo dhowaada barnaamijka Martisoor oo aan ku marti qaadno hadba mid ka mid ah haldoorka Soomaaliyeed. Maanta waxaa marti noogu ah siyaasi Jaamac Faarax Muuse, waa wasiirkii hore ee shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland. Jaamac waa aqoon-yahan la soo shaqeeya hay-ado kala duwan, ha ahaadeen hay-adaha NGOska caalamiga ah iyo sidoo kale kuwa UN-ka intaba, kana soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Waraysigan maanta waxaan diiradda ku saari doonaa marxaladaha Puntland iyo SSC Khaatumo iyo arrimaha la xiriira siyaasadaha labada dhinac, ha ahaadeen wadahadaladooda siyaasadeed iyo arrimaha masiiriga. Soo dhow Jaamac, ugu horeyn beryahan shaashadaha kamaad soo muuqan, xaggee ku dambeysay?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiiran. Aad baad mahadsan tahay Khadar. De waan joogay. Horta waxaad tidhi waa nin SSC Khaatumo ah, laakiin anu waxaan soo arkaa inaan SSC Khaatumana ahay, Puntlandna aan ahay, sababtoo ah shacabka SSC Khaatumo iyo Puntland anigu laba uma kala aqaan. Waxaan u aqaan inay isku mid yihiin, isku shacab yihiin, laakiin waxay leeyihiin laba maamul ama laba dowlad goboleed ee kala duwan, intaas bay ku kala duwan yihiin. Marka markii horena waddanka in badan baan usoo shaqeeyey oo xilal kala gedisan iyo meelo kala gedisan, saad sheegtay, hadday tahay hayadaha caalamiga iyo hadday tahay xagga dowladdaba, xagga dowladda Puntland waan kasoo shaqeeyey. Haddana muddo howlo gaara oo dee shaksiyana oo aniga ii gaara ayuun baan waday, meel uma bixin. Inta badan Puntland gudaheeda ayaan ku sugnaa, haddeerna Puntland gudaheeda aan ku sugnaa, waxaan joogaa magaalada Garowe.
Muddooyinkii dambe waxaa la hadal hayay SSC Khaatumo iyo Puntland, waana jireen bahadallo la isu warbaahinta laisu mariyay, laisku tuurtuuray dhinaca siyaasadda oo wasiiro labada dhinac ka tirsan isdhaafsadeen. Shacabka laftigiisa qaarkood kala shaki bay muujinayeen, iyadoo la ogyahay sidaad sheegtay dadka labada shacab inay isku mid yihiin, waxay ku kala duwan yihiin aysan jirin. Marxaladahaas la maraya maxay kula muuqdaan adiga?
Okay, waa su-aal fiican runtii. Dee sidaynu ka warhayno, Soomaaliya marka ay burburtay dadku qolo waliba deegaanka ay lahayd bay ku noqotay. Waxaa samaysmay maamullo ku dhisan qabiil oo dadka intii isku qabiilaba ay samaysteen maamul iyaga u gaara. Sidaa daraaddeed Puntland maadaama beel gaari ay degan tahay oo beelaha Soomaaliyeed ka tirsan, oo kuwii 1998-dii samaystay maamulka Puntland oo ka koobnaa 5 gobol iyo degmada Buuhoodle, runtii dastuur heshiis lagu yahay oo maamulkaas ee gobollada SSC ay ka mid ahaayeen ayaa halkaa ka hirgalay. Laakiin muddo yar kabacdi, aan filaya muddo 7 sana kabacdi, waxaa Puntland dib uga qabsaday gobolladii gaarka ah ee SSC oo gobollada ku midoobay Puntland markii hore maamulka goonigosadka Somaliland. Muddo 15 sano ah oo Puntlandna ay jirtay ayay haysteen. Runtii anigu inta arrimaha bulshada ayaan ka shaqaynayay, markii dambena arrimaha siyaasaddan ku jiray. Waxaa yimid markaynu eegno shacabka ka soo jeeda gobollada SSC kalsooni darro dhinaca Puntland oo ka dhalatay runtii 15kii sane ee Somaliland ay haysatay gobollada SSC, oo ay ku hayeen tacaddi, dil, burcadnimo, dhac fara badan iyo dhibaatooyin oo dowladda Puntland ay dastuurka la samaysteen ee maamulka u ahayd intaa ay korka ka daawanaysaa inay waxba ka qaban. Taasi waxaad moodaa inay samaysteen dadkaasi markay arkeen kaalintii maamul ee Puntland ay halkaa ku lahayd inay waxba ka qaban, inay iyaga laftoodu ururo kala gedisan iyo jabado kala gedisan ay samaysteen waqtiyo kala gedisan. Way ka mid ahayd jabadda SSC. Markii dambena dad ilaa 5,000 oo qof gaadhaya ay isugu tageen degmada Taleex oo lagu soo dhisay maamulka SSC Khaatumo. Intaas maamuladaas samaysmayey Iyo shirarka kala gedisan ay u socday waxay salka ku hayeen dadkaasi si ay isaga dulqaadi lahaayeen dhibaatooyinka iyo tacadiga ay ku hayaan Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la gaadhay xilligii ugu dambeeyey oo dadku ay adkaysan waayeen dhibaatadii Somaliland ay ku haysay. Anigu xilligii dowladda Puntland aan ku jiray, goob kasta iyo deegaan kasta oo ka tirsan SSC Khaatumo, yani halba marxalad bay soo maraysay ilaa markii dambe Somaliland ay gaadheen goob kasta iyo degmo kasta iyo tuulo ka tirsan, tuulo kasta oo ka tirsan gobollada SSC Khaatumo inay gacanta ku dhigaan, marka laga reebo degmada Buuhoodle iyo saddex tuulo ama afar tuulo oo laamigan ilaa Fallidyaale, aan idhaahdo tuulada marka laga bilaabo Buurawadal iyo Hadhwanaag iyo Fallidyaale iyo Godqaboobe, oo Puntland ay cashuurta gobollada Sool ku qaado oo ay access u lahayd. Meesha keliya access u lahayd Puntland waxay afartaa tuulo. Degmada Buuhoodle oo dadka deegaankaas iyagoo ay go'aansadeen inay iska dulqaadaan cadowga, runtii Puntland wax access umay lahayn. Anigoo wasiir ka ahaa dowladda Puntland, markaan doonayo, Buuhoodlena ka soo jeeda, markaan doonaya inaan Buuhoodle tago, waa inaan tagaa qunsuliyadan Etoobiya ay ku leedahay Garoowe oo aan ka qaataa fiisa, dabeedna aan Etoobiya ka wareego, intaan Gaalkacyo ka wareego aan Etoobiya tago. Xagga Etoobiya marka aan ka soo galo Buuhoodle, maadaama Buuhoodle ay laba u qaybsanado, Etoobiya ay qayb ka tahay magaalada Buuhoodle. Xaaladaas xataa degmada Shaxda oo hadda ayaamaan hadalkeeda aan maqlayay oo aan filayo dhinaca Qarlo iyo inay tahay halkaas ku taalla, waxaa doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada Somaliland laga qaban jiray, Somaliland baa ka qaban jirtay. Marka arrintu way ka soo dartay, tacaddigii wuu sii kordhay. Taasi waxay keentay kacdoon dadkii jamaahiirtii SSC Khaatumo ee Laascaanood. Waxaa la gaadhay go'aan isimadii iyo jamaahiirtii iyo guddiyadii iyo dadkii waxgaradka iyo siyaasiyiintii mujtamacaasi waxay go'aansadeen inay iska dulqaadaan iyagu reeryada cadowga ku soo duulay. Waxay dhisteen maamul 6dii February 2023kii. Nasiib wanaag, markii dagaalku muddo uu socday, dagaalkii waa tii si wada jira ay ugu soo biireen ama uga qayb qaateen shacabka reer Puntland ee kala gedisan iyo weliba maamulka Puntland. Ma doonayna guusha ama waxtarka Puntland iyo madaxweynaha Puntland ay u geysteen shacabka inaan xaqirno. Runtii madaxweynaha Puntland iyo shacabka reer Puntlandba door weyn oo muuqda ayay ka qaateen dib jebintii iyo guushii dadkaas ay hanteen oo usoo hoyatay. Laakiin waxaan oran karaa nasiib darro, markii dadka SSC ay hanteen ama ay gaadheen guushii loo baahnaa, ay midhaheeda maanta ay guranayaan ay ku naaloonayaan, waxa aan odhan karaa waxa isbedelay, aad mooddaa inay isbedeshay oo ka hor yimid isbeddel uu ku dhacay maamulkii Puntland oo siyaasiyan uga hor yimid maamulka SSC Khaatumo. Waxaa muuqata oo cad in siyaasiyiinta Puntland iyo maamulka Puntland aanay xataa qarsanayn inay yidhaahdaan maamulka SSC Khaatumo ma jiro, wuxuu ka tirsan yahay maamulka Puntland. Waxyaabahan aad ula yaabay waxaa ka mid ah kalfadhiga baarlamaanka hadda socda, qolo guddi oo baarlamaanka ka tirsan inay mar ay warbixin dhiibayeen oo ay kalfadhiga ay warbixin siinayeen, warbixintooda waxaa ka mid ahaa SSC Khaatumo waa Puntland oo Puntland bay ka tirsan tahay. Waxyaabaha ay runtii warbixinta ku bixiyeen waxaa ka mid ahaa inay dhiseen jidka isku xidha Garowe iyo Laascaanood iyo inay ay assessment ku soo sameeyeen inta u dhaxaysa Tuulo Samakaab iyo Laascaanood. Soomaalidu waxay ku maamaadaa haddaad run sheegayso, haddaad been sheegayso, mid run eeg baa la sheegaa runtii. Iyo waxyaabo kale. Waxaa kaloo iyana jirta oo muuqata waxyaabaha aadka aan ula yaabanahay ee khilaafka ugu weyn keenaya waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mr Lugatoor oo barasaab u magacaabay gobolka Cayn. Runtii waa wax aad iyo aad runtii dadka reer SSC ay ula yaaban yihiin oo runtii aan la filahayn. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor wuxuu ka soo jeedaa deegaanada SSC Khaatumo. Runtiina wuxuu ku doodaa xilligii dagaalku uu socday inuu wax badan ka geystay oo wax taray, laakiin hadda waxaad moodaa yani sidoo u dhaqmay inuu maanta u magacaabo maxay tahay barasaab gobol ka tirsan gobollada SSC Khaatumo. Waxaan odhan karnaa qof kasta oo isku daya inuu qariyo ama uu yidhahdo ma jirto SSC Khaatumo wuxuu la mid yahay qof yidhi sacabada ayaa waxaan ku qarinayaa qoraxda, waan dadka ka qarinaya. Suuragal maaha qoraxda in sacbada lagu qariyo. SSC Khaatumo waa maamulka weyne dhaqaaqday, wax kastoo dowladda Puntland leedahayna way leedahay.
Waxaan aad iyo aad aan yani aan ula yaabanahay magacaabidda waqtigan ku soo aaday ee weliba madaxweyne ku-xigeenka uu ka soo jeeda SSC Khaatumo u magacaabay Barasaab. Waxaa dadka reer Puntland runtii layaab ku noqon lahayd haddii la yahay madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo ayaa Barasaab wuxuu usoo magacaabay gobolka Nugaal ee Puntland. Taas waxay noqon lahayd wax lala yaabo, dadka reer Puntland ay la yaabaan. Sidaas oo kale dadka SSC reer Khaatumana waxay la yaaban yihiin madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ayaa Barasaab wuxuu u magacaabay SSC Khaatumo. Marka waxyaabaha kale waxaa ka mid ah dowladda ama maamulka runtii Puntland aan ku ammaanayno yani xilligii dagaalku uu socday inay qayb weyn ka qaateen oo ay guusha wax ka keeneen, laakiin hadda aad moodo inay gacan saar la leeyihiin ama ay tahay wax cadba inay gacan saar la leeyihiin maamulkii cadowga ahaa ee muddada dheer dhibaateynayey deegaamada SSC Khaatumo ee Somaliland. Waxaanan ogeyn ama caadi ahayd ninka Soomaaliya doonaya inuu madaxweynaha ka noqdo ama siyaasadda Soomaaliya u sharaxan in waxyaabaha uu ku campaign garaynayo ay ka mid tahay dadka ayaan isu keenayaa, Soomaaliya ayaan midaynayaa. Laakiin waxaad moodaa siyaasiyiinta Soomaaliya hadda marka qaar ka mid aad eegto inay xataa ku campaign garaynayaan inay leeyihiin kala goynta dadka iyo dadka kala goynaya dadka ayaan gacan siinaynaa, waxaanu taageersannahay dadka fikradaha dadka gooniyo goosadka ee Soomaaliya kala goynaya. Waxaan kula talinayaa siyaasiyiintaas runtii Soomaalidu waxay ku maamahdaa wax badse waxbeel bay leedahay. 40 xildhibaan iyo wax la mid ah dadka gooniyo goosatadii runtii wax weyn ay kugu soo kordhin karaan ma jiraan. Laakiin waxaan ku talinayaa siyaasiyiintaasaan kula talinayaa Soomaali weyn iyo dadka tolkaa tihiin ha isnicina u soo noqda, ayaga ayaa maaragtay.
Waayahay, marka maxaa u sababaa la dhihi karaa? Marka hadda waxaad eedeysay Puntland oo aad tiri faragelin bay ku haysaa deegaanadii SSC, Barasaab la magacaabay baad sheegtay. Dhanka Khaatimo iyaga laftigeeda waxaa la leeyahay tabasha ka jirtaayo Shaxda oo kale aad xustay oo Puntland ka tirsan gobolka Karkaar inay ciidamo SSC Khaatumaha tageen baa lagu eedeynayaa. Waxyaabo badan oo kale jira Puntland oo aad sida aad qirtay qayb weyn ka ahayd difaacii deegaanka iyada laftigeeda in laga dul tallaabsaday oo meelo kale gacan saar la yeeshay Puntland ku doodaysa. Waxyaabo dooda Puntland wey dood garawshiyeela ma tahay doodaas?
Okay, horta anigu waxaan u arkaa degmada Shaxda aad ka dhawaajisay inaan haba yaraatee maamulka SSC Khaatumo, dowladda SSC Khaatumo aanay wax ujeedda ah deegaankaas aanay u tegin. Dadku waa tol, deegaanu dadku waa ka dhexeeyaan. Waxaa laga yaabaa dad caadiya ama markaa direys ha gashanaadeen ama caadi ha ahaadeene inay meeshaa tageen. Xilligii ay caadiga ahayd na waxaa jirtay gobol ay samaysay Somaliland oo ay ku magacowday Xaysimo oo ay magaalo madax u ahayd degmada Taleex. Xilligaa degmada Shaxdu Somaliland waxay hoos geysay ama dadka deegaankiisu bay yidhahdeen waxaanu ka tirsannahay maxay tahay Somaliland ama degmada Taleex. Laakiin hadday ka soo wareegtay oo waqtigaa laga soo gudbay, anigu hadda uma arko maamulka SSC Khaatumo ama shacabka reer SSC Khaatumo inay degmadaas ay leeyihiin waxay ka tirsan tahay ama annagay naga tirsan tahay ama SSC Khaatumo ay ka tirsan tahay. Degmada waxaa xaq u leh oo dooranaya halka ay ka tirsanaanayaan inay Puntland ka tirsanaanayaan inay SSC Khaatumo ku biirayaan dadka deegaankaasi. Haddii ay Puntland ka tirsan yihiin iyo hadday ka tirsan yihiin SSC Khaatumo, anigu ma arkaba deegaanka in la wada leeyahay. Hore baan kugu sheegay, aniga Puntland iyo SSC Khaatumo meel yani meel baan ka wada joogaa, waana isugu ka imid. Waxaan ku leeyahay oon kuu sheegayaa haddii SSC Khaatumo ama dowladda SSC Khaatumo ay dhul ka sheeganayso Puntland, sidaynu ognahay customka ay cashuuraha ka qaado gobollada Sool iyo Sanaag yani ilaa iyo hadda wuxuu yaallaa Falidhyaalo, waxaana haysata Puntland. Falidhyaalo meesha ku yaallo in Tukaraq ku jira waad ogtahay. Halkaasaa customka Puntland uu yaallaa, cashuurtan ay Puntland ka qaadaa. Manaanu arag wax SSC Khaatumo ah ama dowladda SSC Khaatumo ka tirsan oo arrintaa ka hadlaya oo leh maxay tahay ama Puntland ah oo arrintaa ka hadlaya. Sababta waxaan aaminsanahay SSC Khaatumo inay aad iyo aad uga cararayso oo aanay raalli ka ahayn inay yani ay conflict ama wax la yidhaha khilaaf uu ka dhex abuurmo labada maamul, maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland. Marka taas waa taas. Waxyaabahan sababta u ah khilaafka, yani markaan fikirkeyga anigu aan cabiro, waxaan u haystaa Sidaan ognahay, muddada 15-ka sana ah ee gobollada SSC Somaliland ay ka talinaysay, xildhibaanada dowladda federaalka ah waxaa lagu dooranayay magaalada Garowe iyo Puntland. Waxaa kaloo jira xildhibaano ilaa 17 ah oo ka tirsan Puntland oo gobollada SSC Khaatumo ka soo jeeda, kuwaas oo iyagu go'aamiya mar kasta cidda madaxweynaha ka noqonaysa Puntland. Madaxweyne kasta oo Puntland ka tirsan oo Puntland markuu musharax yahay soo sharxayo, waxyaabuu kambeynka ku samayn jiray waxaa ka mid ahaa inuu gobollada SSC Khaatumo waajibaadka ugu horreeya oo ishordhigaya ay ka mid tahay inuu dib u soo celiyo. Taasina waxay keeni jirtay cidda ay markaa iyagu u arkaan 17-ka xildhibaan in uu qayb ka qaadanayo ama ballantiisu ay dhab tahay uu kaga dhabayn inuu SSC Khaatumo dib u soo celiyo, inay madaxweyne u dooran jireen. Waxaan aaminsanahay madaxweyne kastoo Puntland soo maray cidda go'aaminaysa ee dooranaysay waxay ahayd 17-ka xildhibaan ee gobollada SSC Khaatumo ka soo jeeda. Sidaa daraaddeed madaxweynayaasha hadda jooga Puntland iyo kuwa mustaqbalka imanaya, runtii iyadoo aan aaminsanahay xataa marka la wax qaybsiga beelaha in beel gaarihi had iyo goor ay madaxtinimada Puntland iyadu ay qabsato ama ay qaadato, inay dadku aaminsan yihiin in haddii 17-ka xildhibaana ay meesha ka baxaan, runtii ku talagalkii maxay tahay iyo doorkii ay ka qaadan jireen soo dhisidda maamulka iyo doorashada madaxweynaha inay meesha ka baxayso. Waxaa kaloo iyadana meesha ka baxaysa doorashadii 11-ka xildhibaan ee gobollada SSC ka soo jeeday ee dowladda federaalka tegayey, taasoo maadaama hadda SSC Khaatumo loo aqoonsaday dowlad goboleed dhammaystiran, hadda laga bilaabo lagu dooran doono magaalada Laascaanood. Sidaa daraaddeed khilaafkaasi khilaaf weyn oo cadowtinimo iyo nacayb fog ku dhisan inuu yahay anigu ma aaminsani, laakiin waxaan aaminsanahay inuu yahay mid siyaasadeed oo ah madaxweynaha hadda jooga Puntland ha ahaado ama ha ahaado midka soo socda, mar kastaba fikirka iyo falsafadda ay aaminsan yihiin ay tahay in dadkaasi ay noqdaan dad yani masiirkooda ama masiirkooda lagu go'aamiyo maxay tahay Garowe.
Waa hagaag. Marka maxaad xalka u aragtaa hadda?
Xalka waxaan u arkaa laba dowlad goboleed. Dowlad goboleedka SSC Khaatumo waa dowlad goboleed dhammaystiran oo leh wax kasta oo dowladda Puntland leedahay, hadday noqoto institutionskii ama hay-adkii dowladda, axdigii kumeelgaadhka ahaa ama dastuurkii kumeelgaadhka ahaa, barnaamijyadeedii siyaasadeed iyo hay-adaheedii dhinac kasta ha noqoto hay-adihii kala gedisanaa ee dowladdu ay ka koobnayd, hay-adihii dowladda, wasaaradihii, maxkamadihii, baarlamaankii. Runtiina 2 sano muddo aan hadda dhammaystiran oo ka yar, runtii boodo weyn iyo horumar weyn ayay gaadheen. Puntlandna dadku de waxaan u arkaynay ama ay ahayd maamul markii hore ballan qaaday inay caawinayaan oo ay gacan siinayaan maamulkaas, maadaama iyagoo go'aan ay masiirkooda ka gaadheen ay maaragtay ay gaadheen. Sidaa daraaddeed xalka waxaan u arkaa in maamulka Puntland iyo maamulka SSC Khaatumo ay isbarbar yaalaan oo ay yihiin laba maamul oo walaalo ah, inay istixgeliyaan, noqdaan kuwa iskaashada, ha noqoto dhinaca siyaasadda, dhinaca difaaca, dhinaca ganacsiga iyo dhinaca amniga, qolo waliba qolada kale ay tixgeliso. Maamulka Puntlandna waxaan ka codsanayaa, kula talinayaa inay joojiyaan runtii nactooyada ama conflictiga siyaasadeed iyo faragelinta ay ku hayaan maamul goboleedka SSC Khaatumo. Xalka sidaasaan u arkaa.
Waayo, ugu dambeyntii federaalka ayaa soo qaadaa marka laga hadlayo Puntland iyo Khaatumo ee arrimahooda. Dowladda federaalka ayaa si maaragtay deegaanadaas hadda uga howlgalaysa, see u aragtaa?
Dowladda federaalka runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, waan uga mahadnaqayaa isbarbartaagga ay u muujiyeen maxay tahay dowladda SSC Khaatumo. Dowladda federaalka iyo waqtigan xaadirka aan ku jirno dowladda Soomaaliya ee sharciga Soomaaliya ka jirta weeye runtii, waxaana doortay oo dhisay dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo uuna ka mid yahay maamul goboleedka Puntland. Dowladda federaalkii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaheeda iyo ra'iisul wasaaraheeda inay garteen runtii doorka muhiimka ah ama siyaasadeed ee ay leedahay maamul goboleedka SSC Khaatumo, maadaama ay saldhig u yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waan uga mahadnaqayaa runtii inay maamul goboleed dhammaystiran oo buuxa oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ay u aqoonsadeen maamul goboleedka SSC Khaatumo.
Aad buu mahadsan yahay siyaasi Jaamac Faarax Muuse, wasiirkii hore shaqada ee shaqaalaha Puntland ee ahna aqoon-yahan hay-ado kala duwan lasoo shaqeeyay. Waa mahadsantahay, sir.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.